Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waa Jimco, 28-ka bisha May 2021. Qodobada xiisaha badan ee muuqan aad ku daawo doontana waxaa ka qeyb noqonaya xukuumadda Soomaaliya oo bilowday diyaargarowga fulinta heshiiska doorashooyinka, waxaana kulanna wada yeeshay ra-iisul wasaare Roble iyo wasiirka iskaashiga horumarinta caalamiga ee dalka Sweden. Wadahadalkii ay wada yeesheen iyo Sweden waxa ay ka tiraahday heshiiska Muqdisho ka dhacay ee doorashooyinka ayaa daawo doontaan. Beesha caalamkan waxay soo saartay baaqa deg deg ah iyo dalab cusub oo ku saabsan mid ay u direyso madaxda Soomaaliyeed ee ka qeybta ah kuwa saxiixay heshiiska doorashooyinka, waxaana arrinkan ay tahay mid ku socota dhammaan saxiixayaasha heshiiska doorashooyinka. Xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale falanqeeyaasha siyaasadana waxa ay sheegeen in waxweyn oo cusub aysan ku jirin heshiiska doorashooyinka, islamarkaana uu yahay wax la isla ogaa, meelmarintiisa iyo dhamaystirkiisana ummadda Soomaaliyeed oo keliya lagu daalinayay. Roblan waxa uu mar kale ku celiyay qoraal uu soo saaray in wax walba oo dhibaato ah oo jirta iyo murana heshiisa laga wada gaaray, islamarkaana dalka doorashooyin uu jihaystay. Axmed Madoobena waxa uu fariin adag u diray ciidamada kadib markii Muqdisho lagu gaaray heshiisa baqdinta ciidamada uu ka qabay arrinta gobolka Gedo saameynta ay ku leedahay. Xog faahfaahsan iyo macluumaad xiiso badan ayaan idinkaga haynaa qodobadaas iyo sheekooyin kale oo xiiso badan ayaa daawo doontaan. Haddaad ka mid tahay saaxiibada janaalka ku xiran, muuqaalkan sheergaley oo la wadaag saaxiibadaada kale xogtan aan la socon. Haddaad ka mid ahaydna saaxiibada janaalka ku xiran, fadlan nagu soo biro, subscribe dheh si aad u heshid macluumaada aad ku anfacaysa markaana xaaladda dalka iyo dibaddaba ku saabsan. Sanad ayaan ku leenahay. Waxaan ku bilaabayaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, hormuudka uu ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa ay bilaabday qorshaha dadejinta howlaha doorashooyinka dalka, waxaana kadib saxiixa heshiiska soo badanaya kulamada markaan ra-iisul wasaaraha uu sameynayo. Heshiiskii doorashooyinka ee shalay Muqdisho lagu gaaray ayaa wax weyn ka bedelay dhammaan hamiga ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu noqday mid sare u qaaday hogaamintooda iyo sidoo kale dadaalkooda kaga aadan horumarinta dalka xubnaha madaxda ah. Wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah Sweden oo booqasho ku jooga dalkan ayay wada kulmeen Rooble, waxaana wasiirka uu bogaadiyey heshiiska hormuudka uu ka yahay ra-iisul wasaaraha ee arrimaha doorashooyinka dalka laga gaaray, taas oo ku tusinaysa in ra-iisul wasaare Rooble dadaal dheer iyo mid gaaban ugu jiro sidii heshiiskaasi uu noqon lahaa mid miro dhala, guusha doorashooyinkana isaga uu qaato. Roble waxa uu sheegay waxyaabaha laga heshiiyey shirkana ay ka qeyb ahayeen ay qeyb ka yihiin amniga doorashooyinka, arrinta gobolka Gedo, khilaafkii arrinta gobolada waqooyi, sidoo kalena ay noqotay is-aaminaad madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu hore u sheegay inuu mahadcelin dhammaan madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha Soomaaliya madaxweyneedkiisu dhamaada Farmaajo, islamarkaana qeyb ay ka yihiin ayuu sheegay fududeynta howlahan iyo in la heshiiyo. Waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintana ugu baaqay in wax kasta oo xal u raadina ay ka qeyb qaataan, islamarkaana agtiisa ay yeelaan. Balana wuxuu ku qaaday in uu la shaqeyn doono iyadoo si daahfuran wax walbo looga wada qeyb qaadanayo. Haddaba heshiiskaasi, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay heshiiska ku qeexeen dhammaadka murankii dabada dheeraada ee doorashada, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen inuusan wax cusub kusoo korin. Brofesor Afyare oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya waxa uu qabaa in heshiiskan uusan ku jirin wax weyn oo cusub lama filaan ah oo kasoo baxay iyo qodobada ay yihiin wixii hore. Waxaa cusub oo keliya hogaanka shirka oo ah ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi. Wax fiican in laga heshiiyo oo doorasho la aado waa wanaagsan tahay runtii, sax weeyaan oo hadda waxaa la sheegayaa in heshiis uu jiro. Qodobada hadda lagu heshiiyey waa kuwii lagu heshiiyey Sebtembar 2020 ee la fulin waaye. Nuxurka wax weyn iskama bedelin, balse shakhsiyaadka ayaa isbedelay markii madaxweynuhu meeshu ka baxay, ra-iisul wasaaraha yimid, qoraaladii kalena bilaabay in ay hadda la macaamiltamaan, islamarkaana waxaa muuqata in sidii 2020-kii iyo waxyaabihii la isla ogaana Ay ka qeyb yihiin heshiiska intooda ugu badan. Mursal Maxamuud Sane oo ka tirsan Macadka Cilmi Baarista Heritage oo BBC da laanteed afka Soomaaliga la hadla waxa uu sheegay in wanaaga ay kusoo dhammaadeen shirkii wax walba oo ku saabsanaa khilaafka sidii loo dhammeyn lahaa. Siyaasiyiinta ee iskhilaafsanaa waxa ay soo mareen waqti dheer oo adag, waxaana ugu dhigan yahay in ay guuleysteen iyagoo hadda wadanka usoo waa hardan usoo galay sidii carqaladaha iyo dhibaatooyinka jira looga heshiin lahaa, taasina way noqotay, dadaalkoodana waa u miro dhalay. Dhanka kale, shirka waxa uu ku sheegay falanqeeye Mursal Saney in siyaasiyiinta oo keliya jiilkii dambe ee Soomaaliyeed cashir uga filan yahay, islamarkaana ay kuwaana qaadan karaan oo arrinkan uu yahay mid ay faa-iido badan ka heli karaan, maadaama hogaaminta iyo mustaqbalkooda siyaasadeed si aada uu quseeyo, islamarkaana looga baahan yahay in casharo badan ay ka bartaan dalkan, hogaamintiisana si wanaagsan ayay kaga shaqeeyaan. Haddaba beesha caalamka iyadana war ayay soo saartay. Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho waxay si weyn usoo dhaweynayeen heshiiska laga gaaray khilaafka doorashooyinka, hase yeeshee waxay madaxda Soomaaliyeed u direen baaq. Qoraal si wadajir ay usoo saareen saaxiibada beesha caalamka ayaa waxaa lagu bogaadiyey kaalinta ra-iisul wasaaraha ay xubnaha dowladda federaalka ka qaateen in heshiis laga gaaro khilaafka doorashada oo muddo badan soo jiitameeyay. Waxay ugu baaqeen dhammaan saamilada siyaasadda in si deg deg ah hore u socdaan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo abaabulo doorashooyin loo wada dhan yahay. Sidoo kale waxay qoraalkooda wadajirka ah ay kusoo saareen ku sheegeen inay diyaar u yihiin madaxda Soomaaliyeed ka taageeraan hirgelinta heshiiskan taariikhiga ah. Waxaan hadda ugu baaqaynaa dhammaan saamileyda in si deg deg ah horey u socdaan si loo abaabulo doorashooyin loo wada dhan yahay oo daahfuran, waa dibudhac la-aan ah. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay wada hadal caadiya dhex maro saxiixayaasha heshiiska 17-kii Sebtembar kula xalinayaan wixii khilaafaad ee mustaqbalka ka yimaada. Saaxiibada beesha caalamka waxay diyaar u yihiin madaxda Soomaaliyeed ka taageeraan hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana si aad ah ayay ula shaqeynayaan. Waxay ugu baaqeen in dhaqangelinta heshiiska 17-kii Sebtembar loo baahan yahay in dhammaan laga wada qeyb qaato, maadaama horey madaxweynuhu uu codsaday, baarlamaankana uu horgeeyay in heshiiskaasi dib loogu noqdo, iyadoo laga laabtay muddo kordhintii baarlamaanka hore ay u sameeyeen ee xasiloon daradii Muqdisho qeyb ka mid ah abuurtay, balse baarlamaanka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey. Waxaana kadib howsha loo xil saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa oo amniga dalkana lagu wareejiyey. Waxaanay noqotay in fududeynta arrinkani ay ka qeyb qaataan, maadaama casuumaadda shirka uu fudiyey, balse Rooble howl weyn ayuu kasoo gudbay, balse tan dhiman ayaa kasii weyn, maadaama mar walba caqabad ay imaan karto dadka la heshiisiyey ee doorashada ku heshiinay ay yihiin Soomaali, wax kastana laga filan karo. Dadaalkii ugu badnaa waxa uu ku bixiyey, caqabada ugu weyna ku noqotay arrinta xubnaha gobolada waqooyi, garabka Cabdi Xaashi oo diidmo fara badan kala hor yimid, waxaana markii dambe uu u adeegsaday xubnaha mucaaradka. Waxaana la fahansan yahay in Rooble fududeynta howshan isbuuca gudaheed ah ay soo gaarsiiyeen madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u ballan qaaday in ay kala shaqeynayaan wax waliba inta howlaha doorashooyinka uu ku guda jiro, islamarkaana ay garab istaagsan yihiin. Garabka Cabdi Xaashi ayayna la kulmeen, waxayna ku qanciyeen in ra-iisul wasaaraha uu aqbalo dalabkiisa la kulanka ah in heshiiska la saxiixo, iyadoo wax wada hadal kale iyo sidoo kale murno kale aysan imaaneynin, taas oo keentay in Cabdi Xaashi isna loo tixgeliyo codsiyadii iyo sidoo kale dalabyadii ugu dambeeyay uu soo gudbisanayay. Waxaana la fahansan yahay in guushaasi Rooble ay ka saacideen musharaxiinta xubnahooda ugu tunka weyn. Markaana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay ciidamada qaranka Soomaaliya, maadaama muddooyinkii dambe la sheegayay ahmiyadda gaar ah ciidamada aan la siinayn, islamarkaana madaxtooyada u adeegsanayso sida ay rabto. Waxa uu sheegay in ciidamada qaranka looga baahan yahay in aysan ku milmin siyaasadda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay kaga qeyb qaadan lahaayeen. Waxa uu sheegay wax kastoo rajabeelka mustaqbalka dalka Kenya in ciidamada ay ka fogaadaan, islamarkaana aysan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee dalka haddii ay dhacdo in mar kale ay soo laabtaan, maadaama xilligan heshiis laga gaaray, islamarkaana hadalkaasi uu ku nuuxnuuxsan karin.